Marka aniga waxaan dhihi lahaa gabadha Nimcana laftigeeda way ku degdegtay ninkan ogaadeenna. Waxaan isleeyahay xoogaa xurguf yar uu tabanayo ku jirto, asagana waa nin tole. Waxaan leenahay warmarada uga fuqa ayadana. Waxaan leenahay hadduuba iisigaas furiinkiisa kusoo jiray na waxa iska ceyri baan dhihi lahaa.
Kee kan ay leedahay waanu kala tagnayaa?
Aa, waxaas wax been wey.
May, waa sax weeye, meel bay saarneed.
Wala meeqol bay saarnayd?
Aqol bay saarneed ha.
Galay bal abaalku u galay walaal, ma dheeman buu u gubiyey, ma guryo qaali u iibiyey, ma waalidiinteed buu xajka geeyey, ma hanti ma guuraan oo qaaliya buu siiyey oo guryo iyo baabuur qaaliya faraariye ka mid yihiin? Anigu waxaan ba fahmi waayey abaalka uu u galay ay sheegayso. Naagahooda nagu soo kiciyo waxaan xataa iyada naagahooda markay caayayeen oo daba yaaciyay iyada isagaa ka dambeeyey. Sababta taa waa dab darantiina naagtayda iga fuqu dhihi lahaa moogta. Laakiin furniinka hadduu jiro, furniinkaas hadduu run yahay oo uu jiro walaala, furniinka ninku waa ula soo kutubaya gabadhan waysa fahmin ninkan qiimo darada nin mideeda kale reerkaagii iyo faamilkaagii iskuba soo qaawiyey. Waa ninaan inaba respect iyo xurmo ka ahay. Ninku maalintuu reerkaaga gabara isku soo qaawiyo mugoo lafahaaga la fako jacayl jacayl leyn dhuumo aan ku dhihi lahaa aniga, dhuumo oo ka carar ninkaa yuu lafahaaga kuu dilina. Because Niciimo waxaan leeyahay hadduu furitaankaa jira ina adeer macaan saasaad u qurux badan tahay. Boqolaal nin oo haddeer wiilasha halkaa joogay kuu wada hunguriyoonayaan ayaad waxa weeye heegan ku wada ah. Waa inaa adeer macaan ha isqaymo dhigin. Qurux iyo qiimo Ilaahay waa ku siiyey, dadnimo waa ku siiyey, diin wuu ku siiyey, akhlaaq wuu ku siiyey. Ninkaa hadduu ku furay in adeer macaan awal buusan waxba ku haynin. Anigu waxaan ba leeyahay nimcadiiyo Ilaahay sharkiyo Ilaahay kaa horwareejiyey way khayr badan baana u rajeynaya in adeer wax kaloo aan ka faahfaaloodo gabadha in adeertay ma jirto.
Maxkamadda waxaa dhahday ilka casa maxay reer seediyaashiis ku haystaan? Marka intaasaan rabay inaan kaa jaahil bixiyo, waa ilkaha, ilkaha waaye.
Ha. Ilkaha.
Haahey, because Naciimo dukaanka reerkeedaa u furay, intii kasoo harta Turkigay ninkii geysay ilkay ugu samaysay. Marka ilka casa gabadha wuu qabay, muxuu dukaan ugu furan waayey?
Ya.
Ma garan haadee ilka casa gabadha markuu qabo muxuu dukaan ugu furi waayey? Reerkeedaa dukaanka u furay, lacagta kasoo hartoo la siiyana ilkay ugu gelisa dee.
Ma gabadha dukaanka ma iyagaa u furay?
Haa, Naciimo dukaanka reerkeedaa u furay.
Marka Haye.
Lacagaa loo aruuriyey, lacagaa la siiyey, lacagtii dukaankay ku furtay. Dukaanka inta kasoo hartay bafjala way la dhahday, Turkigay geysay, ilkii dheerdheeraayoo lagu caan jiray ay kasoo saartay.
Ha, ilkahan iyada u soo gelisay markaa.
Nimca waxay qaadaysaa ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Beerka ka ogsooni.
Markii beerka laabo dhammaantood igu dulbooyeysay basareedana baga inay tiri beerka ka ogsooni.
Ha. Ha. Way.
Horta gabaygaasay qaadaysaa Naciima. Wayna maxaa sheega ku saxsan tahay oo marka maaragtay balaaya ku haysato oo tolkaa intuu halkaa kaa soo fiiray hi wada leeyihiin allayla waa la haystaa munaafaqad lasoo kala baxaa ninka maalintaa kuu soo baxa ee maxaan sheegayey xiniyihiisa ku duldhiga dee beerkaad ka ogsoontahay. Markaa Naciimo Jokerta waxaan leeyahay keep going, halkaa ka wad oo maxaan sheegay abaalkii celi oo Qays adiguna maanta garab istaag. Ragga kale ee Qays ku dheganna mid baan leeyahay, nima yahow dee haddii aad maxaan sheegaa ninku gabadhu idinka helinaya waa inaadeertiin. Shalayna Nimco Joker hortiina lagu jiijiidanayay, wax waad ka dhihi weydeen. Ninkii Daahir Cali Suwaa waa u kala niikiseen. Kasoo sokow maxaan sheegaa tii qoyaneeda doraata waxay ahayd gabadh yareeda kale maxay ahayd ayaan maxayna ayaan leh Sundus ayaan leh bayad horteena lagu jiijiidanayay. Majeerteenoo maydan soo bixinoo inaad ka munaafaqaysaan baad bilowday ilmaadeerayaal. Maantana maxaan sheegay waxay istaagtay Adna oo nin majeerteen iyadoona dacalka ku dheganya, maantana waad ka munaafaqadayseen. Warnimo ama gabdhaha u daaya oo maxaan sheegay ragga kale Daarood ha difaaciyeen ilmaadeerayaal, ama hablaha si fiican u difaaca oo hablaha googoradaha uga foqa baan leeyahay nimanka majeerteen ee ku dhegan. Weliba majeerteen oo dhan isma saarnee dee raggan maxaan sheegay TikToka ka dhex qaylinaya ee dhalada sita. Mid waxaan leeyahay maxaan ilaa saaka waxaan maqlayay maxaa Sharmaboy hadalkiisa loo boonbooni waayey. Sharmaboy waa wiil yar oo dhala iskaga jira, shalay tale dhegtaa lasoo qabtay, raaligelin buu bixiyey. Inkastoo raaligelintiisu dee aysan noqonayn mar haddaad wax samaysa raaligelinta waxa kuma qabato moogta. Raaligelin waa bixiyey Sharmaboy ugu xidhay anigu gabadha Amiisha walaashii uma jeedin, gabadhaasina waa gabadh boqortooye ah. Tan kale maxaan sheegay Weero iyo shalayto iyo Nimco Jokerna walilahi baa run fiicane. Dee Weero musharaxay walaal wadataa, madaxweynaha waxay wadataa tuuga bay maxaan sheegaa u ololeynaysaa, marka gar bay u leedahay inay
Kaalay, weera ma Naasir Cigay wadataa?
Naasir Cigay wadataa ha. Musharaxiintii shalayto loo yeedhay ra'iisul wasaare in laga dhigayo ma wasiir baa laga dhigi doonaa eedaday.
Marka gar bay u leedahay inay difaacdo, buuq abuurto oo maxaan sheegaa si kiiska loo baabi'iyo. Maxaan sheegaa waxaan oo dhan qof kasta oo hadda Nimco Joker isku dhejinaya ama Qays iska laalaadinaya ama maxaan sheegay dagaalkan kale maygagan kale daaroodka socda ku dhex milmayana, wuxuu doonaya waa qof u dan leh in kiiska Adna yacni dhulka la dhigo oo attentionka Adna laga qaado oo attentionka Naasir Ciga laga qaado saa lagu ilaabo. Laakiin inta TikToka fahansan kama joojinayaan attentionka wuxuu noo saaran yahay weli. Maxaan sheegaa ninkii maxaan sheegaa Naasir Ciga ahaa, madaxweynaha tuugga ah baan raadinaynaa. Dahabkii Adna maadaa dhacay baanu taaganahay. Shalayto maxaan sheegay hadday is haysteen Adna iyo maxaan sheegay xitaa hadda waxaa kusoo biirtay dagaalka oo iyaduna xaggeeda kasoo qabsatay qolalka Hodan Online oo lasoo daaray. Marka waxaan leenahay qof kasta oo soo baxa ama qof kasta oo iswaala, annagu still waxaan u taagannahay dahabkiyaa dhacay baanu taagannahay maxkamadda. Waxaan kaloo dhan waa ciyaar. Waxaan kaloo dhan waxaan arkaa dad isku laandheereynaya, shac iyo dhacda iyo ca'da laysku qaadayo. Waxaas waa wax laysku laandheereynaya, laakiin muhiimadda waxay tahay hooyadan miskiinta ah ee Nairobi ku xidhan ayaa guriga maxaan sheegaa aan ka bixi karin ee boolisku baacsanaya ee brown wash.
Kaale, gabadhii horta Edna ma soo noqon miyaa?
Ma soo noqon, weli Kenya joogtaa. Boolis baa baacsanaya, brown wash baa lagu sameeyey. Maxaa sheegay dahabkeediina waa laga dhacay, lacagteeda waa laga dhacay, baasaboorka waa ka maqaya, wax walba waa ka maqaya. Marka gabadha miskiintaaba waxanoo meegaga iyo waxanoo adduuna la qasaya, waxaa loo qasaya in yacni lagu damiyo. Marka waxaan leenahay ku dami mayso Adna. Soomaalida intii dhiig leh, intii islaamnimo leh, Adna dib sawiradeeda ha loo soo qaato. Naasir Ciga dib maxaan sheegaaye ha loo bahalkiyo. Waxaan kale maxaan sheegaaye nimankan iyo naagahan haysta, waxaan waa iska dad ilmaadeero, wax ku dhex jira ma laha.
Horta inantan Nimco Joker waa nasab nasab dhalay, waa inan goba. Dadka hablaha ku dhegan inay hablaha ka fuqaan baa qurux badan. Intaasaan ka odhanaya. Wixii inan caayana isagaaba inanba ah. Marka horeba waxaan sheegaya ninkan dhukuran laleeyahay inanba lacag ka dhacay. Islaantu saaka u qaylinaysay adiga iyo duruucda kaa furan ku dheh iyo intaad qoorta ku xiran tahay. Wadankan joogu ka yimaaday, tuug tuug dhalay weeye, iska ilaali ku dheh.
Maxaad aqoon u leedahay inaad arkaan?
Ninkani hablaha intuu ka qaado ku mehersanaya, laakiin iyagu ma garanayaan.
Wuu ku mehersanaya, maxaad ka wadaa?
Lacagtuu ka qaaday dee inta uu dahabka ka dhacay oo kale iyo waxay moodaysa inuu sharci u xareynayo mataloo kale. Oo dadka inagu nidhaano haddaan ruuqoynahay turfatoore.
Haa, been boode, haa.
Turfatoore waa taqaanaan malinayaa.
Haa, aad iyo aad.
Gabadhay. Marka il dheer yar sukaba iskaga eega, islaanta iska ciisay saakar waan arkayay. Nimca Joker ka foqordhe, ninkanna adiga ayuu kaa furan dhe labada shuubi.
Maamooyinka guryaha ku qurmay oo shimilka ku galay oo qiiqi sigaarka see qolka uu ku dhex cabayeen, daaqadihii madoowaadeen, daaqadaha iska furaan. Naciimo qof la mid ah adduunka maba jiro. Qays iyo Naciimana weligood kalama harayaan.
Kiiskan waa kiis aada u qadhaadh weeye.
Waay.
Oo dee Naciimo, anigiyo Naciimo wadanka isku mar baanu soo galnay.
Waay.
Laba qofoo darisoo meel wada deganoo is yaqaano, ceesh wada cunay baanu nahay.
Adigu?
Gabadh aad u akhlaaq fiican, diini iyo maadi ba Ilaahay ka dhisay oo afmishaarada weeye.
Waay.
Oo dee aad ogtaho madadaalada bulshada qeyb ka soo qaadato, aflaan badan oo dadka lagu madadaaleynayo qeyb ka qaadatay weye. Gabadh ganacsata oo afgaaban oo baraha dee bulshada maalintuu hiidku gaadha maha, inta kale adigu dee gabadh asturan weye, aada u fiican oo xijaabkeygana
alla alla dee gabadh sheekhada weeye, aad iyo aad.
Haa, oo xijaabkeygana wadata.
Oo xijaabkana wadata weeye, haa.
Laakiin gabadhii ma naqaano, shaydaan bay gurigu la gashay. Waa nin fanaana, fanaankuna siduu u dhan yahay waa fusuq socda weye.
Haa, dee waa fusuq weeye. Sax wey.
Aroos buu tagaa, wuu ka soo heesaa, naaga kaluu adiga arkayo boqolaal foostu ka daba keenay gabadhaas. Maantana inuu caayo sharafku kumuusan jirin in uu caayo oorida u dhaxday reerkeega, inuu public saa intuu yimaado aflagaadada noocaas u geysto waa qalad. Waxay ahayd wixii doonabaha uga yimaaday inuu gabadhiisa ku xurmeeyo oo arrinkaa kor uga dhacabaa ku fiicnay. Bal dhegeyso.
Waay.
Arrinkii dhici waa Inuu sakhraansanaa fanaanku, ile fanaaniintu adagto balwadayska leeyihiin. Hadduu sakhraansanaa public ha yimaado. Ila Sharma Boy waan sakhraansanaa buu yidhi, halayga raalli noqdo buu yidhi, oo dumar buu u gafay. Isaguna inuu publicgii yimaado yidhaahdo war qabiil idil baad u gaftee raali geli in la yidhaahday ahayd, ee in lagu taageero qabiil saa loo mar labaad loogu hilay qalad bay ahayd. Iyadana waanu garaabaya, anu qof aanu garaabaya Niciimaa jirto dee ninkayga waa gogashiisii wey, waa gogasheedii wey.
Haa dee ninkeygu Haa.
Haa, meel loogama tegi karta inay ninkayga difaacdo ay dhabarka saarato, way ku qasban tahay. Sababtaa reerkeyga uma burburin karta dee waxoogaha yaroo khilaafoo fudud oo beriba laga heshiin karo.
Naagihii hore loo furayba waxba ma hayaan ilaa hadda.
Haa, kuwii horena waad ogtahay. Marka iyadna inay iskaga burburiso arrin yaroo laga heshiin karo. Sharma Boy iyo kani xashiisha maxay hunu hanaado TikToka say isku caynayaan waad aragta. Ragganay ku xidhan yihiin 2 million iyo above, isma odhanaysa. Waxani ma naqaano waxaanu ku tilmaano. Maalin kasta mid baa ku dul imaanaya, anigu in adeertaa waa ka dhilaystaa buu ku leeyahay. 2.5 million baanan ku xidhan.
Bal ka war waxaas wasakhnimada bal ka war.
Hablaha ilmaadeerada dee Sharma Boy bal ka war, wuxuu ku leeyahay hablaha ilmaadeerada anigu ma guursadeen, waan ka dhilaystaa. Maalintii ku xigtay inuu noo soo fadhiisto kule waan sakhraansanaa, iga raali.
Dee haye reer Dee haye reer Xirsi ma taqaanin miya? Reer Xirsad iyagu waa sidan istaahilo, bishiiba mar bay waashaa, marka waxba lagama soo qaadayo. Waa Sharma Boy waa reer Xirsi.
Oo markaa waa raaligelinta laga qaadanaya.
Reer Xirsi waal baaba la yidhaa, reer Xirsi waal baa la yidhaa oo bishiiba mar bay sidan istaahil biisa doontaan iyo chicken iyo waxoogaa salaata ah iyo waxoogaa.
Waryaa gabadow, reerka been ha ka sheegin. Wallaahi reer ka wadaagsan oo ka diin badan oo ka akhlaaq fiican ma jiraan. Reerka been ha ka
Oo fankuna diinteennu ma ogola, haddana haba yeeshee dee waynu dhegaysanaa oo dembigaa waan la qabnaa. Dee ninkaas iyo nin dhegaystaba waa isku dembi, wax dhibaba male. In ay fankii cay soo geliyaan waa labadii fanaanee ugu horreysay, ay qabiil ku caayaan, marna ay ku ammaanaan, marna ay ku caayaan, haddana inay naga xishoon waayaan oo babliga yimaadaan oo dumarkii ku dhiiqaystaan oo qabiiladii ku dhiiqaystaan, mid afkuba soo u qaloocan ahayo aanad fahmayn wuxuu ku hadlayay wuxuu ku iyo ku kaloo isaguna inadeertaa walaahi hooyadaa wase suu caytamay waad arkaysaa. Bullshit wey, waxaan garbage wey ummadda.
Laakiin reer Puntland iyo hooyada ma caayaan, waa waxa dadka Xamar ka yimaada iyo meelaha ka yimaadaba hooyada aad u caaya, sida inaguba diinta qawlanka u caayaan. Waxa Xamar ka yimaadaana iyagu meel kale shuubadii ku dhashay iyo waxaa unbay ku caytamaan. Niman waaweyn waxaad arkaysaa waxaas ku leh, waa ceeb wey.
Dee inuu qof midda kale mas-uuliyad baa saarmaysa public populationka intaa leg markay kugu xidhan yihiin, mas-uuliyad baa ku saaran. La eeg, anigu codkanaan hadda ka hadlayo iyo anigu iyo Sharma isku cod ma nihin. Anu halkanaan ka hadlay, halkaasay ku istaageen, laakiin Sharma social media oo dhan buu saameynaya. Marka mas-uuliyaddii saarnayd waa inuu gartaa. Iyo cunugu malyuun markuu la joogo wuu asturnaaye, gabadhaasi si usoo daysayba koluu naag dabada isagoo maxay saa samaynaya, kolba wax isagoo ku jira yarkani ma gabadhii loo celiya uu naga asturnaaye.
Sharma Boy
Halkan waxaan fariin u marinayaa gabadha in adeegtay ee Nimco, gabadha sharafta leh een soo wada kornay ee wadankan America isku maraan imaanay ee dariska aan nahay ee xurmada ah ee marwada ee sharafta leh, iska fur Ilka Case inaad eray. Maaha levelkaaga, waa gidaafad wey, tii horeba way soo saartay. Waxaani fanaan maaha, qashin wey oo wallaahi anaa kule iyo aamin maxkamadda. Nin wadaadoo sidaydaasoo kale u baahan tahay oo guriga iskaga haysta oo xurmeeya oo shaarfa oo cirkaa geeya. Hadda gaari VIP aanu iibin lahaa, way iska xaragoon lahayd.
Nin adigoo
Buuqan iyo qayladan iyo ooyintan iyo midna ma jirtee, majartaanka madaxaasan saari lahaa meel walbay joogaan ba ilaaho ma mareegacalkay.
Marka horta maxkamadda codkan waa cod la dul saaray baan u malaynaya oo beena, ma fahanti, oo la wareejinayay, wax jira ma aha, ma garan.
Kee kan ay leedahay waanu kala tagnayaa?
Aa, waxaas wax beena wey.
May, waa sax weeye, meel bay saarneed.
Wala meeqol bay saarnay?
Aqol bay saarneed, haa.
Horta walaalow, runta markii laga hadlo, gabadhaan ma ujeedaa waa meeg ma qaadan jirto. Horta nimankaan ogaadeen waa niman cuqdad badan oo si baasa reerkooda uga dambeeya, oo qabiil hadduu jiro waa dadka uu biyaha dhigta. Dad qabiilka moogta, dadna afka iskaga hadlaan, dadna wuu biyo dhigta moogta. Reerku sibay maaragtay.
Hadda dee calooshay ku haynayaan, haa.
Haa, reerku xagga maaragtay caqligana ma la dhamaystirna haddaan fiiriyo anugu, ma garat?
Adigu waxoogaa, haa, waxoogaaba ka dhiman.
Haa, marka reerkan gabadhaan maalin meeg qaadan jirtay ma xasuusataa? Oo meega ay qaadan jirtay oo naago intay weliba nafti u keenay ay meega u qaadan jirtay. Maalintaas waxaan isiri cuqdad ninkaan gashay, ma fahamti?
Waay.
Wixii ka dambeeyay niyo waa ishorkaaya dhigayay. Xataa maalin aan u ololeynayna wiil Soomaaliya oo annaga jifadeeda baan ahayna Warsangeli ah oo aan u ololeysayna, maalinta xataa uu iskaayo hordhigo ninka caddaanka ah nagala soo jeestay, uu hor yacyaacayo, weliba waa hadhadlaya annago isagoo bale naga raaraadinayo. Waxaan ku iri reerka iyagana lama hor yacyaaco, ma fahantay? Annagu gabdhaha iyaga ma daba qabsano, laakiin waxaan jecelnahay ninka gabadha naga qabo inuu gabadha dee ixtiraamo. Waana sax, Soomaalida oo dhan baa jecel, moogtahay? Nin gabadhaadi qabo ku hor yaacyaacaya ka waran, waa ceeb.
Adigu dee haa, waa ka xanaaqaysaa. sax wey.
Haa, waa inuu kugu respect gareey gabadhaada uu qabo, waa inuu kugu respect. Annaguna waa inaan ku respect gareynaa inuu gabadhayadii qabo. Xurmaa dadku la isku leeyahay, ma ogtahay? Horta gabar hore uu qabi jiray, intuu gabadhaa hore qabi jiray, gabar waxay ahayd mintida oo de waaba ka dareemaysaa, oo waagaas waaba na ammaani jiray, oo dee xushmad maahane wax xumaana annaga iyo isaga nama dhex mari jiray. Gabadhaan ma guursaday ninkaanu ayadana walaala waxayba iska dhaadhicisay gabadhaan wuu kuu hiiliyey. Hadda waxaan arkay fiidiyooyo ay leedahay oo laga soo duubayo oo iyadu leedahay oo ay leedahay aniga abaalku ii galay.
Miyay iska
Bal abaalku u galay walaal, ma dheeman buu u gubiyey, ma guryo qaali u iibiyey, ma waaridiinteed buu xajka geeyey, ma hanti ma guuraan oo qaaliya buu siiyey, oo guryo iyo baabuur qaaliya faraariye ka mid yihiin. Anigu waxaan ba fahmi waayey abaalka uu u galay ay sheegayso weli ilaankaa waan fahmi waayey. Hadda ninkaa Daahir Cali isagoo 10 sano daba haystay, hadda habeen dhaweydna waa ku dul ammaanayay. Marka ninkan haddaan fiiriyey shakhsi ahaan, gabadhan iyadaa jeclaydi, isagu si maskax ahaan buu ula dagaalamayay, ma fahanti? Wuu dhaawacayay walaa, iyadaa qarsanaysa oo iska dulqaadanaysa maahan. Gabadhaan si maskax ahaan ula daga furniinka hadduu jiro, ninkan furniinka ayadaan weydiisana mar hore ugu talagalay inuu furo gabadhaan, wuuna ku dul ciyaarayay, ma fahanti? Sida iyada maskaxdeeda ku barogabaanisana waxay iska dhigtay walaal iyadoo saa u qurux badan oo Ilaahay qiimaha siiyey oo naag dadnimadaa leh oo diin leh oo akhlaaq leh. Ceebta waa lagu tiriyaa Niciima naag ceeb lama aha wallahi. Runta marka laga hadlo waa naag boqolkiiba reerkay kasoo jeedan. Anigu waaba aqaana reer culumaa oo diin leh oo naaga dhaqan xun aysa soo gelin wey, laakiin anigu markay shar magaciilka case guursatay baa anigu aaminsan inay qiimihii iskaga dhacday, waayo waa naag qiimo badan oo karti badan. Waad aragtay af iyo luuqad iyo quruxna Ilaahay waa siiyey. Hadday hadal noqotona waa naag dadka meel iska saari karta.
Alla waa siiyey,
Horta soomaad arag?
Haa, fariid wey.
Fariid weeye wallahi, codkarada weeye oo Ilaahay naag intuu bini aadan dhammaystiray uu dhammaystiray. Anigu waxay isu bahdilaysa u leedahay ninkan waa ii hiiliye, waa ma fahmi waay, hiil buu ii siiyey, ma jeerteen buu iiga hiili. Maxaa laga yaabaa meeshaan waagi ugu horreysa Daar Calis oo anagu waan ku rogman, laakiin maanta oo dhan qof adiga hadda haddaad ninka tahay maxkamadda halkaa soo fadhidid oo habeen iyo maalin aad nagu unsanaysa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, oo gambar halkaa noogu soo fadhidid oo Yurub aad joogtid, qofka Yurub waad og tahay, qofka Yurub qof gurigiisa weerar kara haddaad qofka caadi xataa u taqaanid jur uma dhihi kartid, soo moog? Khaladna lama aadi kartid, sharcigaa ku qabanaya meeshaan. Haddaan meelo bukisya iyo meelo la ku feertama la isgeynin, qofka caadi walaal uma taagi karin. Wiil yaroo maskiin oo asaguba qaxooti ku oo wadanku naftiisa iyo faamilkiisa usoo baxay, miyaan dhihi ku miimeyn karnaa, dhihi karnaa ordaan cusub qolka kala soo bax? Waa maya, qof gacan uma qaadi karo haddaan si kaartooyin kale lagu qabsan, laakiin intii af looga hilin karo walaal waa looga hiliyay qof maanta oo dhan. Marka qof qol ka quluudayo oo caytamaayo, Ilaahay baa nole, anagu lama kursi ma naqaano walaal. Runta ma laga hadlaa? Waxa qaca waa naqaanaa inaan isqabsano. Kursi lasoo fadhiisto anigaygaa Faaduma, haddaan hal mar qof isku dhacno, mar labaad ma jecli inaan ka hadlo, wallaahi waa ka xiisa dhacaa, ma fahanti? Qof halkaa gambar soo fatay baa lagu leeyahay baa intaa ay daba socdo Daahir muxuu Daahir cay maxay tartaa maanta dhan? Haddii la caay hadda aniga cay maxay iga dhimi? Caawa dhan haddii la ii miiso oo inta qolka ay tidhaa ay dhulka iga taagto, aniga xabad igama dhimayso. Shaqsigaygi baan ahay, shaqsigaygii baan ahay. Laakiin in adeer macaana hiil uu hiiliyo aan dhihi karno maanta baawiro Ferrari isagoo ku wareejinaya, hantiyo qaaliyo maguuraan isagoo ku wareejinaya, annagu maana arag. Waxay tiraahda meeshan waa la iigu hiiliyana mayna arag. Ee gabadhan way jeclaatay ninka. Jacayl ma xuma, qofka hadduu jeclaato waxaad moodaysaa wax kasta inay wax fiican yihiin. Horta ma ogtahay, kuma muuqanayaan iimahaaga oo dhan xataa, soo moogid? Maxkamadda maanta naaga hadday ku jeclaato ama naaga aad jeclaato, soo mogid, iimaheeda oo dhan kuma muuqanaya. Caawo dhan uun baad saa shalmada u dul saaraysaa. Waxaan ku yidhi qofkiibaa qaali kuu noqonay. Dee waa kaa hadde cagdheer la jeclaadayna walaala gabadhii dacsad buu ka dhigta. Gabadhii yartayd annagii buu wuxuu noqday dhufays uu nagala dagaalamo, intuu qaatay buu dhufays noo soo galo. Waa kaas dee rasaastu nala dhacaya maruu naagahooda nagu soo kiciyo. Waxaan xataa iyada naagahooda markay caayayeen daba yaaciyay, iyada isagaa ka dambeeyey. Sababta taa waa dab dirantiina naagtayda iga fuquu dhihi lahaa, moogta?
Marka annaga hadda nimanka yaga markaan naagaha yaga isku dhacaan, wallaahi bilaahi bay ku sheegeen, qolba intay usoo dilaaceen bay dhahaan sinjiyadooda iyo meelay joogaan iyo majeerteenka yihiin iyo waxay yihiin banaayaa dhulka ka taag, layf soo furo, asaguna garabkeeda soo istaagaa, markaasay saa noogu tuftaa oo cid naga reebtaa aysan jirin. Waayo ninkaagu markuu kula jiro cid ku caayi karta xataa ma jirto, ma ogtaa horta?
Haa.
Marka walaala, gabadhan jacayl baa ninkan duldhigay, iska qadar ilaahayna way jeclaatay. Laakiin furniinka hadduu jiro, furniinkaas hadduu run yahay oo uu jiro, walaala, furniinka ninku waa ula soo kutubaya. Gabadhan waysa fahmin ninkan qiimo darada nin mideeda kale reerkaagii iyo faamilkaagii iskuba soo qaawiyey. Waa ninaan inaba respect iyo xurmo ka ahay. Ninku maalintuu reerkaaga gabara isku soo qaawiyo, mugoo lafahaaga la fako, jacayl jacayl leyn dhuumo aan ku dhihi lahaa aniga, dhuumo oo ka carar ninkaa yuu lafahaaga kuu dilina, because xushmada koowaad adinkiyo faamilkiina inaga dhaxaysaa, respect baa isku leedahay. Waa inuu ninku ka cararaa meesha reerihiinu joogaan, iskumaba imaan karaa bade ninku ku xurmaynaya umama imaan kara reerkiina. Marka walaalow macaan, haddii arrintaas jira, gabadhan mar walba ninkaanu qalbigiisa ka goostay, iyadaa jeclayd jacaylka iyo gurigaana iyadaa dhisaysay. Niciimo waxaan leeyahay, hadduu furitaankaa jira, ina adeer macaan, saasaad u qurux badan tahay. Boqolaal nin oo haddeer wiilasha halkaa joogay kuu wada hunguriyoonayaan ayaad waxa weeye heegan ku wada ah. Waa inaa adeer macaan ha isqaymo dhigin. Qurux iyo qiimo ilaahay waa ku siiye, dadnimo waa ku siiye, diin wuu ku siiye, akhlaaq wuu ku siiye. Ninkaa hadduu ku furay, in adeer macaan awal buusan waxba kuu haynin. Anugu waxaanba leeyahay nimcadiiyo ilaahay sharkiyo ilaahay kaa horwareejin weye. Khayr badan baana u rajeynaya in adeer wax kaloo aan ka faahfaaloodo gabadha in adeertay ma jirto.
Maxkamadda waxaa dhahday ilka casa maxay reer seediyaashiis ku haystaan? Marka intaasaan rabay inaan kaa jaahil bixiyo, waa ilkaha, ilkaha waaye.
Ilkaha.
Haahey, because Naciimo dukaanka reerkeedaa u furay, intii kasoo harta Turkigay ninkii geysay ilkay ugu samaysay. Marka ilka casa gabadha wuu qabay, muxuu dukaan ugu furan waayey?
Yaa.
Ma garan haadee, ilka casa gabadha markuu qabo muxuu dukaan ugu furi waayey? Reerkeedaa dukaanka u furay, lacagta kasoo hartoo la siiyana ilkay ugu gelisa dee.
Ma gabadha dukaanka ma iyagaa u furay?
Haa, Naciimo dukaanka reerkeedaa u furay.
Haye.
Lacagaa loo aruuriyey, lacagaa la siiyey, lacagtii dukaankay ku furtay. Dukaanka inta kasoo hartay bafjalo way la dhahday, Turkigay geysay, ilkii dheerdheeraayoo lagu caan jiray ay kasoo saartay.
Haa, ilkahan iyada u soo gelisay markaa.
Usoo gelisa reerka. Fiidiyoyaasha maa laguu soo diray ay dhahayaan ilkaha noo soo siib.
Dee noo soo dira fiidiyoyada ilkaha markaa iminka.
Usoo Ilkihii aa la rabaa because wuu caasiyey.
Ilkihii bay rabaan.
Tan kale la dhahaayo reerka heesa u qaaday, heesa u qaaday, heesaha asigaa rabay inuu kusoo shaac baxo. Fanaaniintiyaa heesaha u diray qabiilada, ayagaa soo qaadaan oo rabaan inay kusoo shaac baxaan, ma garatay? Marka ilkaha hadduu soo celiyo reerka way daynayaan ilka case. Tan saddexaad, ilka case waa dambiile. Hodan Naale ninka mishimay waaye. YouTube-kan kaaga soo raadinaa, kuu soo diraya asigoo kobaheeda sidaa u haayo. Hodan Naale yaa mishimay markii la qarxinaayo Kismaayo, waa ilka case. Car Kismaayo hataga hadda. Maxaa beenta iskugu sheegaysiin? Ilka case waa dambiile.
Yaa.
Waa dambiile. Hodan Naale ninkii mishimay waaye.
Abaayo, war kalena waaba kuugu daraya. Waxaa la yidhi lacag gifti oo gabadha loo ciyaarana hadda kahor wuuba ka xadaa layidhi.
Lacagtii oo xaday waa loo soo celiyey. Ii sheeg, Muuse ayaabuu ka aaday. Muuse ayaaba markuu ka aaday reerka lacag aruuriyay. Ninka naagaa lacag haysan maba la joogayaba hadda, dhuuntuu laayaha ma shaqaystee.
Muuse ayaabana ma guursaday?
Muuse ayaabay majeertaankay caynaysaa uga soo celiyey, waa caasiyad.
Kaale, Muuse ayaabadu tii kareemyada miyaan ahayn?
Majeertaankaa kaaga soo celiyey, GB a qolka ku fiirsanoysaaye, ma garatay?
Kaale, Muuse ayaaba tii kareemyada iibin jirtay soo maaha?
Hey, way qaadatay. Muuse ayaaba lacagay haysata soo maahan? Gurina markaa way iibsatay, dukaankina way furatay, adduunkoo dhan ay ka furatay. Hadda reerka dhiigay leeyihiin way kaceen, gabadhii lacagaa loo aruuriyey, dukaanka loogu furay.
Haye.
Inta kasoo hartana ilkay ugu gelisa, qaybna wuu xaday, Nairobi uu la fariistay. War usoo dira wiilka fiidiyoyaasha.
Bal ii soo dira. Allahu akbar, waay.
YouTube-kana Hodalnaale ka raadi maxkamadda Hodanaale asigaa mishime kabaheeda waa kaa Hodanaale meeshay ku dhimatay, waa kaa, waa kaa asigoo dhahaayo.
Haddaa yara waxaad tiri reer Xirsigu sidii istaahil bay arbacadii oo kale marmar noqdaan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waatoo kale tuubaraacu waa xalaal, ma garat si toos ah.
Adiga.
Nin waxaa jirta anu dacwaan aha kayskan halkan ka socda, reerahan isbursanaya waa u jeedaa, ma garata? Laakiin waxaa jira dhaqan iyo caado inoo ah Soomaalidu hadday dadka iska isguursadaan, dee labada faamili unbaa waxa weeye arrintooda xaliya, ama public ha keenaan ama yaysa keenin, ma garata? Laakiin waxaa jira group reer Xirsiya, jifadooda waa inay koraan. Majeerteen badan oo dulman baa jira oo magacooda maaragta maanta dhan la isticmaalayo, ayagoo qof soo furta lama arag.
Ayagoo ninkaa ku dhegan lama arag, ayagoo caayaya lama arag. Dee Majeerteen waa baddaas in adeer. Waxa weeye ninkaanuna hal gabar buu qabaa, Majeerteen oo dhanna ma wada qaba, ma garata? Marka waxaan leenahay
Haye, ree Cabdiraxiin iyo ree Daanweyne iyo hadday qolo soo furtan, yaa daawanaya markaa?
Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo Daanweyne iyo Gubasoor iyo maaragta raggaas waa joogaan meesha, horta kama maqnaa. Oo hadday qolo soo furtaan oo ay hadlaan oo ay dhahaan, "Waryaarahe, warkaarkaan lagu wada xoqonayo," maalintay baashu naar naar tahay oo dacarta ku kulushahay, maalinka kalena waxa weye la iskala gurayana aad kiina xoqataan, inoo dhaaf hadday dhahaan, waa la daawanayaa, ma garata? Wareer kolka waa wada joogaan dhammaantood. Marka anu waxaan dacwo ka ahay baashaan in loo baneeyo, la dhaho ree Xirsi weeye gabadha wuxuu uu ka qaba ninkaan. Ree Xirsi nimankooda iyo dumarkooda ha isburbursadaan, kaarkaa ma jeerta inay la xoqonayo gooniha la iska dhigo si toosa, ma garata? Anugu taasaan qabaa, taasaan soo jeedinayaa. Ammaanduulaha iyo isku duwaha MJ yaryar oo dhanna inaan xoqdaan rabaa hadda, ma garata? Ayagoo dhan aan soo kiciyo, dhowr magacii baa lagu dheelayaayo, bal soo kacaya, ma garata?
Oo aad xulafo ka dhigto.
Xulafo ka dhigo. Ma garanaysaa? Ya marka insha Allahu guul baan rajaynayaa. Arrinkaasaan ku jiraa keeskaan annagoo badan oo waxa weeye Saleebaano badan iyo maaragta Ibraahimne iyo Daanweyne iyo war macaa ammaan aanu soo kaxaynaynaa iyo wabeeneeya codadkii, ma garata? Cidaynu ka tegayna ma lahan, gartaasna waan dhiganaynaa. Gartaasina waxay u taallaa Cumar Maxamuud, jifada reer Xirsi iyo Majarteenka kale. Ilaa anugu ninkaan naag nagama qaba, ma ogtaha?
Ha, reer Xirsi buu ka qabaa, ha, sax wey.
Waa inay ayaga ninkaa la googoostaan ama ha isla dhacaan ama ha isla ceeboobaan, ayaga u taallaa. Annaga ninkaan naag nagama qabo.
Ninkan wuxuu yidhi in adeero horta Majeerteen yaryarka waxa soo qaatay waa ogtahay, maaha nimanka hadda hawsha wada Majeerteen ma soo qaadaan, magaca Majeerteenna ma fuulaan, ma garatay? Dee Majeerteenkii magacii guud waa la iska soo qaadanayaa, ilaa dadkii hadday Majeerteen yihiin. Hadda waxaa haystaba waa hal jifo, jifo reer Xirsiya, waa Tigay iyo waxaa soo raaca ninkaa la yidhaahda Khaalid Mulla. In adeero horta asaga laftigiisa ninka uma yareysan, oo ninka asaga laftigiisa dhalfaan wataa iyo waxbaan dhalfeeyaa iyo asaga laftigiisa mid xishooda ma ahayn. Marka waxaan leenahay waa asna waa dhiiqaystay, ayagana waa dhiiqaysteen, waa la wada dhiiqaystay. Laakiin Nimca mid ku xumaatay oo waxay ku xumaatay inay tiraahda ma ahayn aniga ilmaadeeraday baan usoo tuumbaraacaya, taas khaladay ku ahayd. Arrintaana arrin Majeerteen u taallo maba aha. In dadka idi soo qaata oo magaca Majeerteen soo qaadaya kuwaas afka ku dhufta. Meeshaan Majeerteen maaha waxays haysto, waa dad yaryar, waa dhalinyaro yaryar, waa Tigay oo nin reer Xirsi ah, Sharma Boy waa idha adeerkeed ruma ah, waxaa soo raaca wiilkaa ree Mahadka ah. Ayagana waxaa laisku soo baxay Dhulbahantaasoo bahtimacad buu raadsaday, Dhulbahantuu raadsaday reeabtigay ah. Marka calaayo ku xaal waxaan dhihi lahaa iyadana laftigeeda ma hool yaraysan oo wiilasha ilmaadiradeeda waa ku tuftay, oo dee shalayna waa difaacayeen oo waa la wada ogaa Daahir Calasow inay ka difaacayeen oo shaki kuma jirin. Kanna wuxuu ku difaacay ma aqaana, heesuu usoo raabgaray ilaa intuu Daahir Calasow u tagay ninkii muu soo dilin. Difaaca waxaa wax lagu yaqaanaa in ninkii aad wax yeeshay, ninkii Daahir Calasow wax muu soo yeelin. Waxa lagu wada nool yahay qurbaan wada joognaa, qurbana waxba layskagama qaadi karo, waad ogtahay, xabsi baad gelaysaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa gabadha Nimcana laftigeeda waa ku degdegtay ninkan ogaadeenna. Waxaan isleeyahay xoogaa xurguf yar uu tabanayo ku jirto, asagana waa nin tole. Waxaan leenahay warmarada uga fuqa ayadana waxaan leenahay haddaad hadduuba iisigaas furiinkiisa kusoo jiray na waxa iska ceyri baan dhihi lahaa.